All right, sell gold now for 10 pips. I'm selling gold now for 10 pips.
Gold waa sell, gold waa sell oo 10 pip ah. Goldiga waa sell oo 10 pip ah.
I am selling gold now for 10 pips or a take profit at 1402.10. Selling gold with a take profit of 1402.10.
Sell gold ah waa take profitkana waxay dhigtay
Selling gold now with a take profit of 1402.10.
1402 ah. See 02 u noqonaysaa?
I'm selling gold now for 10 pips or a take profit of 1402.10.
1402 mise 1422 bay ka wadaa?
Oh, shouldn't close that.
Take profitka ay sheegayso 1432 bay ka wadaa miya?
Hold on.
Halkaa waa 36. Ha, waa 14 32 108, 14 32 108,
S U S D. Okay, if you're in, let me know.
14 32,
Gold is XAU USD.
14 32 dhibic boqol eber sideed.
Lori, I want you to do just 10 pips.
Halkaas way meesha TP da ay ku hayso.
Can I Facebook Zoom as well? I could, but it may slow it down.
14:05 bay maraysaa. Oo goormo goldigu halkaas tegay? Dee macquul maaha. Aniga anaa wareersan bahalku macquul maa ilaa intaa inuu halkaas tegay shalay.
That's something I hadn't did in a while. I need to.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 1402 bay ka wadaa.
I'm not paying attention to it right now, Shantae.
Oo bahalku goormuu sidaas? Ma shalay newskii shalay uu saa adduunka oo dhan u jabsaday? Laa ilaaha ila Allah. Haa, waa 1402 bay ka wadaa. 14:02 bay ka wadaa TP da. Subxaan Allah. Sorry, sorry, Salmano,
All right, y'all know you're coming up on your 10 pips in a minute.
meesha aan fiirinayaa waa 14:02, 14:02.108. Waxaan oday shalay bahalka masiibuu shalay dhigaya. War asxaabtii goldigo, bahalkaa shalay miyaan laga faa'iideysan? Reera goldi war aawe, reera goldi aawe, garaad?
Haas maakow.
Oo waxaas shalay ee goldiga ku dhacay yaada waxba ka qabsan mise reera goldi ma tihin?
Okay, y'all keep me posted on that. I'm gonna look at a GBP here.
Xusaa shalata GB-da iyo dhankaasaan anigu ku mashquulsanaa, GB-da igala macaanayd.
Bismillaahi, war waxaani wax caadiya maba aha. Ana hadda waaba la yaabay markay dhahday 1402.
Si aan inaba caadi ahayn, si aan inaba caadi ahayn buu shalay u dhaqaaqay.
Yeah, I know 1402.10 is way more than 10
Ma garatay?
Inna lillahi wa inna, dhaqaaq maba la dhihi kara waxaas.
I have the patience of Job and can hold it,
Dhaqaaq lamaba dhihi kara waxaas, dhaqaaq ka badanba.
but that's how far it's going to go. Okay, Dr. Kathy, very new to IML. This is the first time getting to watch you live. Well, welcome, John. Glad to have you on here.
1402 one
GB-da laftarkeeda shalay darbiyada xoogaa bay ruxday. Si.
intaas maba dhaafayo ustaad. Ha, intaa ka dhiga Salmano, intaa ka dhigo 1402.10 ka dhigo insha Allah.
Finish that candle finished. We got in it about 3 minutes ago. Well, more than 3 minutes ago. We got into it about 7 minutes ago. So you just wait for that pullback to finish. Come on, sir.
Markaas markaa wuxuu noqonayaa 10 pip maba ahaba, waa 20 pip camal oo ifla.
Pull your mouse and your button so I can make sure I'm tracking. I got an extra set of eyes tonight. Can you talk about the news and what's your thoughts on the GBP pairs ahead? Not right now. I look at it.
Ar naga dabageeyay Sharmaarkow.
Abshirow, goldiga shalay sidaas ku dhacday waxaa xagee jirtay shalay?
A lot of news coming out for GBP.
Waa ka dhacay, waan seexday wallah.
Subxaan Allah, oo goldiga oo maraya 14.2 TP loo qaadanaya.
Ina hadda ma goldiga tigala saanto?
Ha, goldi bay tiri sell dhaha ilaa 1402.
No, maxay uga jeedaa saaka? Maxaa loo sheegay? Sell ah, pullback ha ka baxo horta.
Pullbackgaas waa sugi kartaa, laakiin sell bay tiri 1402 inkastoo haddeer aan ujeedo inuu pullback cirka isu
The red Unless it's moving real, real quick. You hit all blue from last session. Oh, I need to check on
Baalkan goldi baa la yidhahdaayo, goldi baa la yidhahdaa, pullbackiisa pullbackiisa waa 30 piba.
TBR 30 swing trade.
30 piba, subxaan Allah.
Soo ma aragtid? Pullback, pullback.
15.
Onihow, bismillah, asad.
Danyeero durg baa la yidhahdaa. TP-geeda ii sheeg Sharmarke.
1402 and 108 10.
14
02 10.
What's EUR NZD or EUR?
2
Isug, waxyar kaada Abshiro, waxyar kaada Abshiro.
93 pips. Thank you, everybody who stayed in the car. Appreciate it. You got 93 pips out of it. Good morning, Dottie K. Girl, I miss you. I drink out of my cup every day except when I'm out of town. Then also, GBP USD, for those that took it to that take profit, hit 54 pips. So glad you held. Glad you held. Okay, EURAUD. Yeah, I'm hot. I hear sweating, chat. Good, good.
Euro AUD bay fiirinaysaa.
Yeah, we've been putting this big fan on. You gonna let this fan get the lawnmower. Yeah, it's blue. Okay, you keep on playing with this blue face. I know what it is now, so I ain't tripping. You stayed in? Yeah. My nephew was like, yeah, I like him.
Soo dhawow Liibaan. War Liibaan, goldiga shalay waxaa ku dhacay miyaad waxba ka qaban, saaxiibow?
Okay, all right. So let me scan through the market to see what we can get in.
Shalay goldigii dhagaha laga jafay, dhagaha, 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 saaxib. News baa jafay shalay.
De wax caadiya maaha, wax caadiya maaha wuxuu jafay, waa almost 300 miya, 300 oo dib ka badan.
Lagama filaynba hadda, lagama filaynba inuu xilligan hadda sell usoo dhacayo, maba laga filaynba.
We're in gold now.
Waxaa laga filayey inuu cirkaa galo maadaama interest ratekii iyo la jarayo, inuu cirkaa galaa laga filayo oo lacagta Maraykanka cirkaa uu sii geliyo.
Gold.
Waa la yaabo.
Raggii newsyada ka trade garan jiray shalay dhiiqaday cabeen, dhiiqada xalay.
5 minute off.
Good, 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 good.
1 hour.
Aa mahadsantahay, insha Allah. Euro AUD bay isha ku haysaa.
Okay.
Sharmarke, 10 pip bay tisel soo maa? 10 pip.
Ha.
Haye.
All right. Looks like everything coming. GU is doing the same thing. Got the other boxes. Look at GBP JPY.
Jibriil wuxuu yidhi anigaa ka mid a ragga dhiiqada cabe xalay.
All right, looks like GJ is dropping.
GBP JPY oo sell ku socota. News baa kasoo socda lacagaha GBP maanta, news badan baa kasoo dhacaya.
Okay, GJ is
Marka insha Allah ishaan ku hayn doona.
Waxaa la be careful.
Be careful, insha Allah. GBP-yada maanta suuqa oo dhan news baa haysata, ama suuqa cirka u kaxayn ama dhulka u kaxayn, labada midun bay noqon.
All right, y'all. Just give me a minute. I'm just trying to find the most profitable trades for you.
Depending on qaabka rag iska dhici bay ku jiraan oo lacagtooda inay xoojiyaan bay u badan tahay.
Huh? USD CAD, EUR NZD. EUR NZD is selling. Kind of scared to get in.
AUD NZD bay fiirinaysaa. GBP du waa inkaar, lacagaha suuqa dhan saameyn ku yeeshay ka mid tahay, sida USD ga oo kale. Marka waa laga yaabaa inay saameyn, laakiin saameynta ugu
USD
Anigu meel u socotaa
weyn
AUD
Sharmarkow.
ah.
EUR NZD looks like it's going to sell, but it's keep retesting right here.
EUR NZD waa ku maqlayaa garaad, wax yar isha hay ka dhamayso signalka.
Like that yellow. Get it to keep testing right in this area.
Arbaalka
I needed to
islaantii intay taqaanay wuu dhaafay goldhigii.
come back because I already to go down.
Insha Allah maantaan ogaanaynaa bal inay daba maray iyo inuu hore maray.
Camera just started. That's only like 6 pips. Not saying you can't get nothing out of 6 pips.
So 10 pip bay odhan, sell soomay odhan.
140210.
The intraday low now.
Haye.
Before we may be able to ride that down.
Euro NZD waxay sugaysaa inta ay halkaas ay dhaafa ku rafatay,
Breaks past that, and that's a nice ride down on EUR NZD right here.
kadibna si fiican bay hoos ugu dhacaysaa bay dhahday
So let's see if we can do a sell stop. That'll make life easier, and then we can move on.
ilaa 40
That's 40 pips from where it's at now, but you may have some pullbacks.
ilaa iyo 41 bay dhahday. Sell stop.
So let's move this to here. If we enter right here, write it down to here, 28 pips.
28 pips.
Okay. Let me look at that. GBP AUD is rising.
GBP AUD ayaa hoos u daadinaysa baa la yidhi.
I mean, dropping.
Okay, dad baa usoo sheegay, bal iyadana waa aadayay.
That's getting ready to pull back there. Okay, so keep an eye on GA.
GBP AUD isha lagu haynayaa.
Let's go back to EUR NZD. We're going to do a sell stop on that.
Sell stop baynu dhiganaynaa ee euro NZD sell stop baa la
Let's do a sell stop
noo qora, noo qora, Abshirow, noo qora.
right here.
Isha.
352 352, 1.68352 way entry price-ka.
1.68352.
One point
68 352 352.
On EUR
352.
Aha, waa entry price.
Waa price waa
EUR NZD.
Take profitkana waxay ka dhigtay
Do a sell stop.
1.68352.
Do a sell stop at 1.68352. 352. I'm going to do a take profit. Your take profit could be 10 pips from there or 1.6. I need to write that down. Take profit 1 of 1.68
Haddii qofku rabana 10 pip buu ka dhigan karaa take profitkiisa, haddii kale oo rabana 28 pip buu ka dhigan karaa, waana
200. And then take profit 2, 1.68040.
1.68040.
Okay, take profit 1 is going to be 10 pips.
Abshiro, qor take profitka.
Take profitka isha.
Take profit 2 is going to be 1.68200.
1.68040.
Zero four.
Buy stop, I mean sell stop
Zero.
at what we say
Ma 10 pip bay ka dhigta?
Maya, waa 28 pip wey.
1.68
Kow.
Laba TP baa la sameyn karaa, laba TP, TP 1 oo 10 pip ah
352.
Iyo TP2 oo 28 pip ah.
So 168 200 is where we're going.
Labadaba marka qofku isagaa yaqaanaa ee soo u dooranayo, laakiin inagu 28 pipkaas aynu.
You can do a stop loss at 1.687, well, 1.68.
Stop losskana waxay ka dhigtay 1.688 bay ka dhigtay stop losskana.
Stop losska maxay ka dhigtay?
One point.
1.8.
1.68800.
2 0 2 0 2 8 2 0.
Ah, 2820 ah.
Okay.
Sharmarke uu entryga ii sheegay entryga.
Entrygu waxa weeye, Abshir baa soo wada, waxaan u malaynayaa 1.6
Okay, so let me put this in here for you.
8352.
52.
I'm gonna put it in here. Sell stop EUR.
Euro NZD na way lacagtu, euro NZD.
Give me a second, I'll put it in here.
Sharmarke, adaa ku haystee, ogeysi yar baan raacinayaa adoo raalliya.
1.68.
Ah, dhimana soo daa.
USD iyo JPY waa sell. Marka qolka VIP ga ayaan dhigayaa, qof walba harmoniga iska eeg insha Allah, haddaad ku waafaqidna gal. USD JPY qolka harmoniga ayaan idin dhigayaa, waxaan leeyahay qolka VIP ga ayaan idin dhigayaa.
JPY.
VIP signalka screenshot baan ka soo qaaday, ardada iska check gareeyaan, hadday ku qancaan ha galaan insha Allah. Back to you, Sharmarke.
USD JPY oo sell ah, waa maqlaysaan macalinka, waa USD JPY oo sell ah, waana idiin soo dhigay insha Allah.
All right, let's see. I can't do that. That's instant. Okay, all right. So sell stop EUR NZ NZD
Abshir, ma soo qortay walaal? Ardada ma u soo qortay?
entry price.
Aniga hadda wada, haddaan wada hadda.
Qoraalka wax yar inoo joojiya akhyaar, qoraalka wax yar inoo joojiya. Engineer BS, insha Allah 10 pip baad ka dhigan kartaa USD JPY ama 20 pip. Haddii kalena noo soo qora engineer Cabdiqani oo noo soo qor TP da USD JPY, khayr Allah ku siiyo.
Oh, now my glasses ain't working. 1.68.
Sell stop baa halka la dhiganaya soo maaha? Dadka baad iga joojiya dheh.
Qoraalka wax yar ii joojiya insha Allah, inoo dhigay orderkaas sell stopka ah, engineer Abshir.
What? What am I doing?
One point horta priceka wakaa 1.6.
Sorry. The entry price is 1.
1.6 8 8 3.
Okay, entry price 1.688467.
Horta sell stopka waa anigaa soo dhigay. Ukaaya, TP ga ku xijinayaa, stop losskiina ku xijinaya. Ukaaya, waxba ha qorina fadlan, waxba ha qorina.
Haye.
TP gana waxay tiri 1.8, siday isugu kay xigaan 1.68
600 AP.
40 80 40 80.
I'm glad you
TP gana waa kaa, stop losskiina waa kaa. Suga, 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 waxba ha qorina. 1.6 2 8 2 0.
take profit 3
Oh, ma iga haysaan?
1.0.
Kaama hayno laakiin kaama hayno laakiin anaa siiyey, sababtoo ah panelka bes baa ku qoraysay.
Qolka VIP ge.
But you can determine your own stop loss. I'm just giving you this as a courtesy.
Oh.
Dhibna anaa u gudbiyey.
Jesus.
Abshir, VIP ge, VIP ge, please.
I love. Okay, there you go. EUR NZD.
Lana socda stop losskaas waa almost 40 iyo xoogaa pip wey la socda stop losskaas.
Okay, now let me get over here to the GA,
Marka awooddaada, accountkaaga iyo lot sizeka isticmaalaysid bay ku xirantay.
which is, come on, Jesus, I need you to fix this thing.
Hal mar baan isku soo dardarayaa meesha aan xabad xabad u dhigay.
Okay, we're in there. Let me check on gold.
Lacagta xitaa magaceeda kuma soo darin magaciis Abshir.
See what gold is doing. No, I was going to actually put a stop loss on the gold sale.
Marka anaa hal mar soo wada raacinaya euro NZD.
Okay, all right. Yes, let's do babypips.com. Let's go here, babypips.com. Watch what?
Yeah, I know. Babypips.com. Everybody pull it up.
Baby pips.
Babypips.com. We're going to babypips.com.
Baby pips waa la isbarayaa qaabka loo samaysanayo stop losska iyo
Okay, once you log on to babypips.com, click on Tools,
xeer qoraalka iyo kaadiya qoraya.
go down to Position Size Calculator, USD. This for an example, I don't think they have gold on here. Let's see. Nope, they don't. Just say you did EUR USD. Your account balance is $400. You're going to risk 3% of your account. You're going to do a 35 pip stop loss or 75 pip stop loss. However you want to do it. You calculate it. If you're risking 3% of your account, your loss is going to be $12. EN was literally called right. Come on, y'all. I'm the creator of the ECC 11, so I already know what's going to happen.
Anaa ECC 11 sameeyey bay dhahdeen.
I created it.
Marka
You know, it's just like having kids.
waa garanayaa bay tiri meesha u socoto iyo
You know what your kids going to do before they know what they're going to do. It's just doing stuff to be doing it. Okay, there you go. So you can go there. How do you get there?
lacagtee la geli karaa walaal?
Okay, it's babypips.com.
Sell stop weeye lacagta hadda aan soo dhignay, ma aha lacag hadda la gelayo, waa sell stop.
Babypips.com. You go to tools. Once you get the tools, you come down here, look for position size calculator, click on it, and then this will put you here. Okay?
Broker one USD ani sell macaana ila tahay, idinkana ila eega macallimiintu.
All right, now let's get back to these trading.
Bukhaari Dayib ayaa wuxuu soo dhigay USD CHF sell macaan baan ujeedaa.
All right, web analyzer. Where my web analyzer? I don't close it out, child. Lord.
Reer Harmonic insha Allah ha fiirsadaan Harmonic Scan SK5 ardada isticmaasha ha fiiriyaan sellkaas bisil oo uu Bukhaari Dayib isha ku hayo.
Okay, where my web analyzer? All right. Refresh. Okay, USD CAD. What you got? It's, yeah, it's going down there.
USD Canadian oo buy ah bay fiirinaysaa.
I got it right here.
USD Canadian oo buy ah.
You can reverse them.
Mahad Ismaaciil.
Okay, that's USD CAD. Okay, GBP AUD. Okay, now the market is getting ready to make a big push at about 2:45 our time. Is there a Telegram group? It sure is. Shante, if you can post the Telegram group for the signals. I thought it was on USD CAD. That's not a little, that's a big. Okay, that's maxed out on the 15.
Nasteexo
Let's look at the, okay, on USD CAD on the 15 minute, once this breaks past here, it may pull back and test it again. Then it's going to shoot all the way up to here. So
waa la sugayaa bay dhahday.
I'm going to wait on UCAD. So y'all look out for UCAD tomorrow. I mean, well, not tomorrow, really today. But look out for UCAD in the morning. And Randy will probably call it in the morning when he get on. Okay, it's already tested this place once before. So it tested it right here. That's one. Then it pulled back. Now it's back up here to test it again.
GBP CAD SK5 ku haya.
That's two. So if it pulls back,
Maxay ahayd Mahad Ismaaciil walaal?
again, and then go back up and retest it again, that's the third time.
Brokerka hadda ugu badan oo dhalinyarada isticmaasha Soomaaliya joogta waxa weeye brokerka la yiraahdo FX Premises baa la dhahaa FX Premises.
And the fourth time, it'll keep going. But if it breaks past this, which I'm almost sure it is because USD news coming out.
Teamka SomForex qol bay leeyihiin oo dhinaca brokerka dadka lagaga caawiyo.
So it is going up.
Marka inta badan FX Premises ayaan qaadanaa.
That girl is Get it done, boy. Get it done. I got Junior up in here
Haddii aad heli karto Soomaaliya ma joogo ustaad, Bangladesh baan joogaa.
drawing these bats and butterflies around here.
Dhib ma lahan. FX Premises haddaa helaysa, good.
Okay, so from here, then it's going to go on up.
Haddii aad IC Market aad heli kartana, waa iyadana way fiican tahay labada.
What time frame you on? 1 hour? So it will go up to here. So let me draw y'all a little bat and a butterfly.
IC Market iyo FX Premises, IC Market ama FX.
All right, hold on. Let me draw it. Let me minimize. We'll go to 1 hour. Okay, here. All right, I'm going to draw it for you. Oh, Lord, G80.
USD Canadian ayay waxay qiyaasaysaa, waxay tiri haddii ay halkaas dhaafto bay tiri, we expect inay push it up, insha Allah, inay kor usii push garayso,
GA is giving me a heart attack. Okay, y'all see it? Now, this is just for those that like, all of this is, the cloud is already set up. It tells you this. Okay, you see how the cloud is going up right here? You see that? So using the Ichimoku cloud means one look. You can see your bat patterns, your trend lines, all of that. Hold on, let me change that color. You can see all of that within the cloud. The cloud itself is going up. So the cloud itself is going up. You minimize it. Let me pick it back up. It's going right back here where it's really going to go up to here
kor ay u kacaysaa maadaama buurtuna ay kor usii kacaysa bay dhahday.
at the most. And then if you draw your horizontal line right here, this tells you all of this is just straight market structure still, but it eliminates you from doing all that drawing. And you know, once it gets here, it's going to drop right back down. And you see where it dropped right back down, where it went up there. It mirrors it and it does the opposite. Okay, so we're waiting on that. How do I save this? I want to make sure I save this. Lock it. Okay. All right. Now, somebody said EURNZD activated, did it? All right. Let me go over here and look. Mine hadn't activated. Did anybody else's activate?
Dad ay u furmatay miyaa jira bay dhahday Euro NZD.
1.68467. Mine ain't got there yet.
Qofkaas waa meel hoosuu, meel kor uu ka galay baan umalaynayaa. Ani taydu weli ma aysan furmin ayay soo qortay macluumaad. Taydu weli ma aysan furmin.
Yeah, mine hadn't got there yet.
Dahabka wey ustaad.
Yes, yes, yes. Nope. Hey, I got Hugo's Way. Anybody else got Hugo's Way in there? Okay, G Money, yours did? Well, I know you got Hugo's Way.
Haa, wuu leeyahay, waa equal spread buu leeyahay.
Why mine didn't activate? Hey, did I did it wrong? I'm the one that called it out, and I still put it in wrong. Did I put it in wrong?
Goldigii wuu ciyaarayaa miya?
Yeah.
Goldigu waa inkaar wey.
Where? Yeah. Oh, that's the current price. Oh, no, it's not. Lord, I done did the wrong thing. I'm up here. Everybody's done started but mine. All right, let's go over here to EURNZ.
EUR NZD.
I guess mine's going to be a market execution. Yep, and it's breaking through the cloud on the 1 hour, 15 minute. Okay, yeah, it's not y'all. Y'all, it was me. I put the wrong thing. So now I got to do a market execution. I told you my glass.
Euro NZD waxay leedahay
EURNZD.
toos ayaan u gelayaa bay leedahay, laakiin let's see. Pullback ku jiraa.
Do a 10. Do my 10 pips. Because I did it wrong. 3, 7, 1. I'm gonna do my 10 profit.
Euro AUD.
Go to the doctor at 8, then at 10. So I get to eat today. He told me to eat today. Don't come here fasting no more. Your blood sugar is out of it. And you can't give you the test. I go, you said don't eat. Well, I ate jelly beans. You remember what I ate from jelly beans? Mess myself up. Yes, EN is a sell. Your first take profit is 10 pips from entry.
Euro NZD toos baa sell loo qaadanayaa bay soo qortay.
Second take profit is 1.68200.
Euro NZD toos ayaa sell loogu qaadanayaa meeshii sell stop ka ahayd.
Second take profit, if you stay in past 10 pips. Now, if you stay in past 10 pips, yeah, you can do a market execution.
Toos baa loo gelaya. Waa euro NZD.
Do not be blowing me up and do not be screaming red, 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 red. And don't do a countdown on your, listen, don't do a countdown on how negative you are in the Telegram chat.
Sell stopkaagana waad haysan kartaa haddaad rabtid.
I mean, you can, but you just make everybody else panic.
Hadday kuu gaarto mid pip ku qaado, haddana midda kale kuusii wadaysaa. Marka labadaba waa isku haysan kartaa,
And they trying their best to stay on the bus now. They don't know if they should jump off or get in.
labadaba waa isku haysan kartaa, laakiin waa la geli karaa toos.
But you know you can close it. You can close it at any time.
Euro NZD sell.
Okay, and take profit 3 is 1.68040. How many pips is that?
Taas waa TP da bay dhahday.
Shantae, how many pips is that total?
Saasay soo qortay, saasay soo qortay. Euro NZD waa sell 1.68040 ayay take profit ka dhigtay.
1.68352. No, that was before that. That was before that. EN was a sell. You was late. It pay. Yeah, it do. It pays to be patient. Get in gold. It has been on a pullback.
Goldigu weli wuxuu ku jiraa pullback bay dhahday.
Okay.
Lacagtan laga baxana ma
Yeah, I'm in. Take profit on what? Gold was 10 pips. Take profit 1, 10 pips. Okay. Okay, Shantae, I get Junior to do it. Take 42 pips. Okay, so 42 pips. Take profit 1 is 10 pips. Gold did me something amazing last night. Good. Okay, we'll put it back in there. Gold was a sell. Let me pull it up because y'all over here panicking. How far did it pull back? It didn't pull back much. Why y'all tripping like that? Okay, gold is on the gold pull back how much?
wax badan ba
Gold pull back 5 pips.
5 pip keliya maxaa la qaylinaysaan bay dhahday.
5 pips.
5 pip keliya pullback sameeye.
5 pips. It's okay, Holmes, if you're still red for gold. It's all right.
Waa iska caadi bay dhahday, waa iska caadi.
Telegram group. Hold on.
Yari jira negative.
Hold on, let me find it.
Bismillah, waxaa qoraal halkaas ka dhacaya fiilada. What's going on? Hahe, seat belt gashta bay dhahday, seat belt hala gashto, suunka si fiican.
Give me a second and I will post it. There you go. She just posted it. Do not click on it, copy it, and paste it.
Idinkana waa idiin soo dhigaya insha Allah.
Waldo, you're on 12. You're 12 pips negative.
Dadkaana waa usoo dhigaya.
All right. Good job. Who's 15 pips negative? Who's 20 pips negative?
Amaan waa isticmaali kartaa saaxiib,
Just want to know. Yeah, we're in EN.
amaan waa isticmaali kartaa.
It activated.
Until you experience a 50 pip pullback, I wouldn't sweat it. I would say if you didn't experience a 75 pip pullback, I wouldn't sweat it.
Anigu
And who got something better than the 75 pip pullback?
75 pip,
Come on, we're on the road. We talk about these 13.
75 pip oo sagaal bay tiri.
You 13. Trust the process. One of your ENs is blue. Good. You 15 down. Look, I'm being sarcastic and y'all getting in here anyway. Just steady saying how negative you are. I'm being sarcastic, okay? That's all right. Now, if you put all three of those ENs at one time, make
Sharmaarkow,
Maqlaya.
sure you use proper risk management. Remember I said to go to babypips.com and do that.
goldigii Soomaaliya xoogaaga muuqaatay.
Okay? You should be blue with that.
Goldigii waa dadka wadnuhu ka garaacaya weli.
What happened? Oh,
Ani dhowr iyo dee wixii saas 30 pip, 40 pip baa moogtahay, pullback 20 baa u yar moogtay.
oh yeah. Yeah. I was just getting ready to drink my coffee, but hold on.
Hadda marka 15 buu maraya.
Yeah, let's look at gold.
Haa.
Let's look.
Mise 5 bay tiri, iyadoo 5 pip bay tiri, laakiin waxaan u malaynayaa meesha laga galay. Entrygiina soo qora dadkii galay entrygiisa.
Oo 10 pip mu ahay miyaa goldigu markii?
Maya, take profit waa 10 pip weeye. Waxaa soo qortaan baan ku yidhi dadka galay entrygooda ha soo qoraan, reer gold isticmaala entrygiina soo qora.
There's no
1405 buu ninkaasi ka galay, 43 pip keliya.
You know what, Shante?
1405
What? I'm behaving, girl.
waa badan tahay. 1405.74, 1405
I'm trying to take your coffee away. Yeah, it's loaded down with sugar.
almost waa 10 pip wey.
How do you calculate gold lot size?
10 pip baad ku jirtaan already baan malinaya, 3 pip keliya maaha saaxib. 1405.81 ninkaasaa usii dhow isagana.
Okay, one for every 100.
Waa 10 pip wa, almost 10 pip.
That's a good number.
Mar kale ma galaa macalin?
Be out, be in.
Mar kale oo si ah horaa u gashay mar kale hadda artaan
Okay, hold on. Let me do the gold lot size. What's your entry for gold?
Ya.
qof baa iisoo qoray mar kale miyaan galaa macalin?
Who crying about GER 30?
Dirxiin ay ugu qoran.
Who crying about GER 30?
Warka
Africa, why are you crying about GER 30?
ka joog.
Anay saaxiib ha gelin ilaa intuu kasoo neefsanayo hadda rag baa.
Oh, okay.
Wargarad,
Ah.
ma nin baa raba tale inuu ku naqsadu rabaa miyaa tale hadda?
Ninkaas wuxuu yiri ma ku ceshtaa mar kale ma galaa buu yiri.
Waraa ka naqsade, waraa ka naqsade.
Getting up at 2 o'clock.
Haddaa ka naqsato wadnaha ku xanuunsanayaa dheh.
Adaa lagaa naqsanaya.
Si toosaa looga naqsanaya wallaahi.
Okay, I'm.
Ya.
Goldigii bay wax noo analyze garanaysaa insha Allah.
Si toosaa looga
Well, there you go. Look at you. That's what I'm talking about.
si toosaa looga naqsanayaa.
Teamwork.
Wanimayo aniga maanta Zoomka laptopka waa iisoo qaban lahaa, waa iisoo geli lahayaa.
So,
Mar alaaliya markaa isku dayo ama joinka wuu ka dhigaya, joinku inactive ka dhigaya.
Maahe, waxaa laga yaabaa magaca iska iloodaa dhici kartee.
91 is going
Wax yar ii kaadiya, Abshir iyo garaadka, in yar ii kaadiya analysiska.
if yours is 1406.80, yours is going to be 1405.80. Take profit 2 for GN is 1.68200. Yeah, we could be making some pips here while I'm sitting here. I'm gonna stop answering questions. Okay, let me go look at GBP.
GBP AUD bay fiirinaysaa oo awal isha ku haysay
Go back to GBP AUD. Now, are you in a buy or sell?
qofkaas AUD.
What would be your take profit if gold is 1407? 1406 is 10 pips.
Goldiga take profitkiisa dadka inta badan 10 pipku ma ahan 1402, ma ahan 1402, waa almost 40 pip ayay ku dhowdahay meeshay markii bixisay.
Didn't you just draw the back?
Marka 10 pip ma ahayn, la socda entryadiina.
Yeah, do GBP.
Hadda marka aan arko 10 pip way ka badan tahay take profitkii ay macluumaadka sheegtay.
Yeah.
1404 camal meelahaas buu noqonayaa take profit.
That is 3 minutes away. Let's see what it's gonna do.
1405 haddaa ka gashay 1404 buu noqonayaa.
It should throw a doji on all pairs here.
Cabdiraxiim, 1405 haddaad ka gashay 1404 ayuu noqonayaa 10 pipkaaga oo sellka ah.
I main one was huh?
1405.8 haddaa ka gashana waa 14.048 wey isagana laftigiisu. Ya, marka waa halkaas
Oh, it's in the cloud.
10 pipka halkaas bay noqonaysaa. Marka qofkii markaa 10 pipka dhaafaya oo ilaa iyo dee hoosta ula sii soconaya waa meesheeda.
I've heard 500 what? Sorry, do your work well. We forgot the rest. No, I want to help you. I'm going to help you, man. It's just that I know the market was moving. I wanted to make some money. So, oh, Gladiator, I've been there.
There.
Yep. I'm making calls in Detroit, and it was Vegas too, I think. In the hotel trying to make calls, and my internet was so slow, I was off.
1404.80 wey. Ha, sax wey Maxamed Xaaji, halkaas wey 10 pip.
Okay, yours hasn't activated yet. Don't worry about it because it's jumping in and out of profit right now.
Welcome. Masha Allah. Facebookeeda arkayay shalay waxay soo qoraysay dhalinyaro yaryar oo 11 jir, 12
Or you can go ahead and get in. It's EU selling. All the newbies watch Dr. K's. Yes, thank you. Oh, listen, guys, I have it in Spanish as well. So if you need to see a training of it in Spanish and you need the PowerPoint on how to do tips in Spanish, let me know.
luqadda Isbaanishka cidda u baahan bay dhahay ha iisoo sheegto. Maraykanka Isbaanishka luqadda xoog looga hadla.
Let me know.
Marka caruur yar oo 11 jir, 10 jir ah bay baraysay si loo isticmaalaya EC 11-ka.
All right. What's in profit? EUR NZD is in profit.
Generation yar yar bay noqonaya soo saarta.
Nope, not yet, because Gertrude got me over here hollering. I'm in a swing. Look like I'm going to have to scalp it back up.
Marka caruurihiina marka hala baro insha Allah.
Let me look at gold first before I look at that.
Iskuullada fasaxa markay ka yihiin meelaha intay dhagax tuuri lahaayeen.
See, no, I don't want to do GER 30 because I'm in the opposite.
Sharmarkow,
German ah.
anagu fasaxa waraf ba u dhibnaa, waraf haddaan Soomaaliya joogno.
Ha, maya, ha laga daaya insha Allah. ECC iyo harmonic scan SK5 hala baro insha Allah.
Germany 30 is not pulling up for me. Germany.
Okay, macluumaadda waxay gashay
Oh, they done took it off of here. Did they take it off of here? Hey, somebody pull up Germany 30.
Germany 30gii ma laga saaray bay tiri suuqa dhan.
Gladiator, why you going to do that? Somebody pull up Germany 30 because I can't pull it up over here on this thing.
Germany 30gii baa usoo bixi lahaa macluumaadda ku furan.
Well, shoot, like you all can actually show it to me.
Alright, goldigii bay ku noqotay
It's going to pull back.
14065, xoogaa buu soo noqday midhaha.
See, it's not pulling that up for me. Oh, wait, it just did.
Germanygii baa hadda usoo baxay raadinaysay. Bahalkaas aada uga qaraabataa iyadu iyo ciidankeedaba.
That's some trash, Shante. It's looking good, huh? It's finna pull back. All right, it should come to here.
Annaguna waa inaan Soomaali 30 samaysano, Sharmarkow.
Yaa akhi.
Soomaali 30, Soomaaliduna waa inay samaysato Soomaali 30.
Ha, waa inay samaystaan wey, sax wey.
Okay, it could go to 12,209.6.
Niyo waxaan la yaabay shirkad kasta, niyo waxaan la yaabay waxay u badan yihiin mataqaanaa inay waxay leeyihiin shirkadahooda kulligood mataqaanaa shirkado online ah oo ay ku qaraabtaan moogta.
Shoot.
Kuwa wey?
Maraykanka ama shirkadahan caalamiga mataqaanaa dunida reer Yurubta ka dhisan, shirkado online ay wada leeyihiin.
Ha, kulligood waxaa la geeyey exchange marketka la geeyaa, ha.
Ha, online bay leeyihiin. Hadda Facebook iyo xataa Trumpkan waxaan maqlayay shirkado wuxuu leeyahay online ah.
Ha, shirkado waaweyn buu leeyahay oo wuu ku jiraa kulli stocka oo dhan, mataqaanaa ragga ugu badan weeye. Goldiga hadda ayuu idiin dhaqaaqaya insha Allah buu Liibaan soo qoray.
Ha,
Marka insha Allah isha ku haysta. Goldiga haddeer ayuu idiin dhaqaaqaya.
wuu soo laabta, ha.
Mr Gold baa idinla hadlaya.
Wuu soo laabta, ha, aad u soo laabta, si fiican uu soo laabta, masha Allah.
Annaga lacagteena waxay maxaan Somali tedi sameynaa? Cabdikaafi Baashi baa dhulka taala buu yiri, Somali tedi maxaa la sameeyaa? Waa run oo dollar unbaa laga isticmaalaaba Soomaaliya. Waa dollar wey Soomaaliya currency-geedu waa dollar.
Waxay ila tahay, Sharmarke, haddii dhalinyaro badan oo forex ka xamaalato, dee qabqablayaasha ka nabad gasho la helo, waddanku waa iska degaya insha Allah.
Insha Allah, insha
Haddii lacag la helo, haddii lacag la helo, waddanku waa degayaa. Waddanku hadda wiil yaroo lacag intii mataqaanaa qaad loo qaado oday adeegsanaya waalaya mo.
Allah. Sax wey, maasha Allah. Insha Allah codkeeda waan idinka jaray inta ay US tediga kasoo baxayso dilaa waxaa laga Germany tediga.
War odayga Maxamed Jaamaca xaggee aaday? Euro GBP bu mar dhadaas wada galnay, ayadii buu daawanayaa miya?
Euro GBP maxaa ku gasheen?
Sell baa ku galnay. Soo dhowdaad.
Fiicantii waa insha Allah waa.
May waan jira Sharmaakan dhegeysanayay daktaradda Garaad. Anugu euro GBP waan ka qaatay TP-gayga, ma 8 pip baan ka qaatay, alxamdulilah.
Anna waa ka qaatay euro GBP. Euro GBP ka waran?
Waxaan filaya horta intaan qodobka ka gudbin euro JPY, ardaydu inay ka qaateen baan rajaynaya. Ardaygu waa inuu psychology isticmaalaa, horaan u sheegay. Ardayo psychology, maskax isticmaal.
TP
Hadday TP-ga garaacayso qaado, ha sugin inay kugu dhufato. Taas waa taan isticmaalo anigu. Ta labaad weydii, Garaad.
Euro GBP ka waran? Euro GBP na soo laabatay.
Euro GBP way soo laabatay, minus bay ku jirtaa, way ka baxaysaa mar dhow. Yareyshan ku haynaya haddaan laydmo. Waxaan kaloo anu aan lacag ka qaatay USD JPY, inaad ila gashan kala garanayo hawa anigii soo yeedhiyey, taana waan ka qaatay, xogaa baan ka diirtay.
No, USD GBP way dhaaftaan, ima gelin.
Ardaydii gashay hadda USD JPY ma ka diirateen? Alxamdulilah. Salmaan waan ka qaatay euro JPY. Ha, maasha Allah. Cabdiraxmaan, ha, ardaygu psychology insha Allah aan isticmaalayaa. Ballanka waxa weeye xirfadan waa 20% baa leeyahay, maskax baa inta kale lagu daraya. Haddii aad faa'iido fiican aragtid qaado, TP ha sugin. Mar horaan ka cunay. Cabdiraxmaan Xasan baa soo qoray, maasha Allah. Axmed Shira waa qaatay mar hore. Salmaan wuxuu USD JPY waa ka qaatay, maasha Allah. Labadaa trade waynu ka wada qaadanay, alxamdulilah. Baa maanta iskale halkaasay noo maraysaa ciyaartu. Aad baa mahadsantihiin.
Masha Euro JPY hit TP bay soo qortay Nastex.
Maasha Allah, haay.
Ha, maasha Allah. Euro GBP na insha Allah waa newska hadduu yimaado GBP noo xoogsato. Okay, goldigay ku noqotay, goldigaan tegaynaa marka.
Go remember the overall I have is 1402. Now, if you take it, do not be talking about jumping out the car.
Halkaa hadday ka gudubto,
My thoughts on GBP pair, when you see you waiting on GR30.
halkaa hadday hal mar dhaafto ay hadda ku rafanayso, I think rajo fiican bay leedahay dadka goldiga galay. 1402 bayna iyada oo ah 1402 364 ayay ka dhigtay TP-geeda.
Okay, same 47, the old one.
Waa qofkii raba inuu cabaar hoos usii yara raaco 40 pip meelahaas.
I am not. You just cannot hear. I am not slurring.
364,
1402.36. Yes, I'll be back on. I'm at the house now, so I'll be back on at 5. I'm at the house now.
384 waa qofkii raba inuu sii raaco.
The 1402. You got your seatbelt on? Good. Okay, now, because gold is still dropping. My thoughts on the GBP pairs, I'm not sure yet, because right now I'm losing.
Ma garanayo bay tiri, loss bay igu haysaa,
I got in it earlier, but I really think it's going to shoot back up.
laakiin kor bay usoo kici doontaa bay dhahay.
But according to my nephew, on this bat pattern he drawn, He drew.
Way sii gashay macnaha, laakiin waxay rajeynaysaa in GBP da kor ay kici doonto.
Oh yeah, I need that. That he drew is gonna. I think EUR news may be over with.
Marka euro GBP insha Allah hala hayo.
Do we got another EUR news coming out? Two more? Okay, hold on. Euro's tentative as well. 3 o'clock. We got news coming back out in 10 minutes. So let's pull it up. I don't know why this is doing this. Just open. Okay, this is EUR news. Level of diffusion index, purchasing management factor, actual reported for currency released monthly above the 50 indices.
Final manufacturing PMI, euro PMI. Waxa news weyn ma ahayn, moogtahay, news yar yar buu iska ahaa.
I mean, indicators. Previous this the actual from the past
Euro will go down eventually.
Unconnected. There are two versions of this report, about a week apart, flash and final. Flash release, which is the first report in 2007, the earliest trends have most impact. This may be neutral. It may not even affect it.
Waxba affect ma sameynayso, waa that's not a big news euroda.
What looks interesting. Okay.
Dahabkii waa cararayaa.
Let's see.
Okay.
Oh, sorry. Okay, so gold is dropping.
Goldiga hoos soo qortay.
Oh, yeah. Hey, I ain't clicking this time. Because I want to know.
Gold, maasha Allah, is dropping. Waxaan u malaynayaa ragga qaybtiis uuba u qaaday TP da hadday 10 pip dhigteen 1405, maya, weli waa 1405.
All right, hold on.
Oo Sharmarke ma 10 pip wax ka badan bay tiri goldiga ka qaata.
All blue.
Qofkii rabaana waa 10 pip, qofkii rabaana two gaari karaa bay dhahday.
Yeah, what is that's a rapper, right? That better be a rapper. That's Google it so I can see. 1402.
364 qofkii rabaa dhigan karaa bay dhahday.
Y'all be doing some stuff over here. What I say? 1402.
1402.360 iyo TP two.
Lord, that baby got more tattoos. I ain't judging. That's Blueface, huh?
Qof bay tiri tattoo badan buu leeyahay, anigu tattoo ma lihi bay tiri.
Well, at least he wearing Burberry. He's a really bad rapper. So bad as in he cuss a lot, or bad as he's good?
USD CAD warkeeda nasi ustaad Sharmarke ilaa hadda waan
What I mean is red. Huh? Keep on playing.
USD CAD buy baa ku haysaa mise sell?
I'ma block you. You hear me, Dixon? Keep on. I'ma block you. So I mean, for real, is that bad? I mean, bad means you know he sucks, he cuss, and he can't rhyme. So why you? Oh wow, he's trash. Okay, well we're going. So why y'all listen to him then?
Waxoogaa buu dib u noqonayaa.
Blue on UC. Oh, good. You stuck with UC. Good.
USD Canadian hadda ku fiirinaysaa, hadda ku fiirinaysaa mastax.
USD CAD. Okay, remember this. Oh, let me go to the 1 hour because I did it off the 1 hour, I think.
USD Canadian buy bay ku qiyaasaysaa inay aadayso.
Huh? No, I ain't gonna eat that. I'm fix me some grits in a minute. You hear me?
Garaad nambarkaagaan doonayaa, garaad nambarkaagaan doonaya baa lasoo qoray.
I have some grits and I'm gonna eat again. Ain't no sausage.
Cabdiraxiim garaad waa kuu soo qoray, garaad nambarkaagaan doonayaa.
Y'all ate all the sausage? What the? Why you ain't gonna buy no more? Can't read it, but it looks good. Okay, can y'all can't read it? Let me see if I can take a picture of this.
Sharmaankow, chaatkan ku qorayaa bow.
Haa, u qor insha Allah.
I don't know how to do that. Oh, you know what? Do it over here.
Gaalkacyo
EN blue for 6 pips.
garaad kula xiriiri karaa.
Oh, okay. Okay, Shante, I forgot.
Chaatkan soo dhigaysa.
Panelka keliya aad u qortay insha Allah, dadka o dhan wada qor.
Oh,
Saasa.
All panel list and attendees ku dhig.
Okay. I gotta figure out how to read that.
Yaasiin garaadku wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo. Marka qofkii Gaalkacyo jooga wuu la xiriiri karaa, wuu ka faa'iideysan karaa insha Allah.
All right, interpreter. Need an interpreter for it. Come on, what
Dhib male garaad, anaa koobinaya, iska dhaaf.
Not that.
Haye saaxiib, waa mahadsantahay shiraaka u kordhiye.
Forex Live. Okay.
Cabdiraxiim waa kaasaa.
I'm gonna figure out how to. Y'all take a picture of that so you can see.
Maxay ahayd Nasteexo waxay ku qiyaasaysaa haddii halkaas ay dhaafto bay dhahday, meel bay dhigtay calaamadda oo ah 1.32272. Haddii numberka ay dhaafto
All right. Okay, you should be in some good profit on gold.
goldiga profit fiican baad haysaan bay soo qoraysaa. Goldiga profit fiican baa la hayaa. Marka
Sharmarke.
Sharmarke aniga waa ii qaaday TP-gii.
Sharmarke.
Gold hit.
Saaxiib haystay anigana TP si raaxo igu qaaday.
Yeah, it was.
Alxamdulilah, goldiga waa ii qaaday.
Okay.
Haa,
Wallahi aniga
Gold hit.
anagu
garaadkaan meel wada dhiganay garaad
Haa, wuu ii qaaday.
iyo ardayda kale, maasha Allah, goldiga TP waa tradekii saddexaad ee aan ka qaata faa'iidada saaka, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Laba hormooniga iyo dhakhtarada.
Injineerka iyo garaadkana waxaan leeyahay,
Ee.
imise jeer baad miiska ka kacdeen oo kacdeen oo kursiga kusoo noqoteen haddana markii goldigu uu aaday xagga?
Asxaabtii u hartana goldiga waa u qaada waan malaynaya markaan TP.
Gold hit way sax.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi. Maasha Allah.
Qofkii dee akoonkiisu $1,000 ugu jirtay Sharmaakow ee goldiga keliya qaatay, goldiga 10 pip ka qaatay, $40 buu qaaday.
Maasha Allah.
Maalinta miyaan reerka damaashaad, miyaan qadadii iyo quraacdii iyo cashadii iyo baakaysi oo dhan $40 qof Soomaaliya jooga oo maanta keliya. Salaamaad ilaahu noo siyaada gacmaha.
Waa dharagii wax kama
Alxamdulilah soo qor, alxamdulilah soo qor, alxamdulilah. Ilaahu mahaddaada iskala dhah, ilaahu mahadda.
$50 alxamdulilah uu soo qoray xaaji. Good.
Maasha Allah, maasha Allah.
Profitka aad hesheen qof walba halkaa kusoo qoro. Saaka intee profit baad haysaan? Saaka intee profit haysaa? Kusoo qoro insha Allah chatka. Maxamed Xaaji wuxuu yidhi alxamdulilah $50. Cabdifataax Guuleed wuxuu yidhi $40. Maasha Allah. Nasteexo gold hit bay dhahday. Cabdiraxmaan Xasan akoonkayga waa yaryahay buu yidhi, 5.82. Salmaan Xuseen 20. Maxamed Xaaji ilaa hadda 84 waa maanta keliya weeye uu dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Cabdiraxiim Xasan $5.82 waa dadaashay. Haddii akoonkaagu uu yaryahay saa sheegtay, $100 hadduu yahay trade dambe ha qaadan. Haddii 5% waad haystaa, trade dambe ha qaadan.
5% waa gaartay.
Dadkan $40-ka $50-ka soo qoraya akoonkooda lacag fiican baa ku jirta, weli waxa laga yaabaa target may gaadhin. Marka adigu insha Allah halkaa ku naso haddaad maqlaysid wey adiga iyo ardayda kale.
Ilaa hadda 30 ayuu ku dhow yahay buu yidhi ninkaas.
Cabdikariim Axmed.
Goldigii buu sii hayaa baan u gartay Cabdikariim Axmed.
Asxaab waxaa jirta umalaynaya goolka haysa ee way sii hayn karaan goolka hadday u baahan yihiin ilaa laga gaarayo zonka laga gaarayo ah, sorry, ilaa laga gaarayo 1395 waa hay karaan ilaa zonka.
Iyada 1402 waa soo qoray baan u malaynayaa.
Maasha Allah.
Maanta dad badan baa waxay usoo qorayaan kaaga mahadcelinayaa sida nolosheeda
Liibaanow.
Haa saaxib.
Liiba TPP-yada soo aragtaa TPP-yada?
Oh, GBP-yada saaxib, news baa kasoo socda, hal trade oo GBP ah.
Waxaan falanqeynaynaa wax yar ii kaadiya Liibaan iyo Cabdiqani idinkoo raalli ah insha Allah.
Waa soo gabagabeynayaa, Liibaan baa la wareegayaa GBP da markaas si fiicanna narwa keena. What time is London payout? I got out of 20 pips markaas ka qaatay. Waxaan hubinayaa inay mar labaad soo geli doonto. Ilaa 30 pip way bay dhahday take profitkii hore ay dhigtay. London sessionka inay soo noqon doonto ayay u badan tahay. Marka saacad bay maqnaan doontaa, saacad kadib inay soo noqotaa laga yaabaa macalimadda. Possible. London payout waa copy iyo paste weeye. Keliya waxaad ka qaadanaysaa 20 pip gold and I got in late.
3 or 4. Y'all, I'm finna get off here. If you put all three of them in at the same time, make sure you just use proper risk management. Now, no, don't ask me nothing else. Don't ask me nothing else. Save it for 4 o'clock.
NZD way sii soconaysaa bay dhahday. Laga yaabay dadkii stop losska dhigtay stop losskoodii sell stopkooda u gaartay baa dhici karta, laakiin ma huba weli ma fiirinayo.
I'm finna go eat. You hear me? I'm finna go eat. All right. Okay. See you guys at 4 o'clock. Y'all can keep talking, but I'm getting off. There you go.
Su-aal dambe hay weydiinina, dadkii baa weli kusii dhegan.
I can't even log.
Okay, hadda ka baxday. All right, let me close my sound here. Weli profit ayuu dahabkooda ma sii hayaa? Ya, waa sii hayn kartaa insha Allah, sida ay soo qoreen asxaabta kale, waa lasii hayn karaa insha Allah. Xiisadeena koowaad macalimada Dr. Kathy intaas ayay ku eg tahay. Saacad kadib waa laga yaabaa inay soo noqoto. Haddaysan soo noqono, insha Allah macalin kale ayaa noo soo geli doona oo aan haddana waxaa ku xigi doonaa oo xiisadda la wareegi doona macalin Liibaan iyo Abshir ayaa la wareegi doona insha Allahu tacaala.